Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan rabaa in aan codkayga meeshuu gaaraba ha gaaro, ilaahumuu hal qof qaado oo qof kale uu sii gaarsiiyo oo sidaa dowladda Puntland lagu gaarsiiyo. Waxa weeye, waxaan rabaa inaan codkayga ugu hiiliyo ilmaha yar ee saqiirka ah, gabadha yarta ah, miskiinadda ah oo agoonta iyo rajada ah ee lagu kufsaday ama lagu dilay. Waxaan aaminsanahay in la kufsaday, waa dhimatay, laakiin waa la dilay, kow baa laga siiyey, naftaa la dhaafiyey magaalada Gaalkacyo, qaybta Puntland. Waxa weeye gabadhaa yarta ah, sida la sheegay magaceeda waxaa lagu sheegay Saabiriin. Gabadhaa yar maskiinadda waxay ahayd agoon iyo rajo, agoon iyo rajo. Waxay shaqaale u ahayd naag dhurwaa ah, waraabo ah, dadcun ah, wild animal ah, gabar hore oo Oromo ah horay usoo cuntay, balse taasu may dhiman. Waxaa layidhi way gubtay gabadhaas oo dhaawacyo waaweyn oo gubid ah ayay gaarsiisay. Waxaa la yiri si hoose ayaa loo dhameeyey. Dabcan Oromada dhulkeena timaada, Soomaali haddaan nahay, waxay u badan yihiin dad faqri ah, dad aan waxba haysan, dad masaakiin ah xagga waxhaynta. Waxay qaateen baa la yiri gabadha xaqeedii ayaa la siiyey oo calashaan magdhow ayaa la siiyey, waana la daweeyey gabadhii. Choicekooda way reerkaas kolley gabadhooda hadday sidaas ay ogolaadeen, laakiin gabadhani waa gabar yar oo 14 sano jirta oo Soomaaliyeed oo aan ajnabi ahayn sida Oromada. Waa gabar deegaankeeda joogta, waa gabar dadkeedii ay joogaan oo garab taagan yihiin, waa gabar dadkan xataa hadda sidaas naagta u gelaysa waxaa la yiri xataa ay qaraabo yihiin, saan maqlay, Allahu aclam. Gabadhaa yar waxaan hadalkayga ku bilaaba waa la kufsaday. Waxaan uga shakiyey runtii in la kufsaday, waayo meel xasaasi ah, maxaan ku irahdaa, xubinkii taranka meeshaas oo xasaasi ah ayaa mindi waxaa la yiri kulul dabka inta la gashaday laga geshay. Xubinkii taranka ayaa mindi laga geshay baa la yiri. Maxaa sababay? Haddii la dilay waaba la dilay, in xubinkii tarankana mindi laga gasho kulul oo karkaraysa inta dabka loo gashaday? Sabab maxaa lagu baabi'inayay? Maxaa raad ahoo lagu tirtiraayey? Maxaa lagu qarinayay mindidan kulul ee xubinka taranka laga gashay gabadha? Halkaas suspect ayaa ka iman karta. Waxaa weeye waxbaa lagu tirtiraayay, raad ayaa laga tirtiraayay. Dabcan in mino rag laga helo gabadha ama DNA ee qof minadiis laga helo ayaa maybe lagu tirtiraayay, Allahu aclam. Kolley maxaa keenay waa wax la isweydiin karo runtii, suspectina laga noqon karo. Gabadhan waxaan daawaday oo kale fiidiyow lagu gumaysanayo, lagu bahdilaayo, la addoonsanayo. Gabadha waxaa la yidhi waa 14 jir keliya, waa caruur, waa ilmo, waa saqiir, weli ma qaangaarin. Gabadha yar waxay leedahay naagta iyadaa fiidiyowga soo duubtay, isla qudheeda ayaa soo duubtay. Xaqa haddii afka la qabtaa la yidhi feeruhu ka dilaaca, wah, feeruhu ka dilaaca, waa la arkaa. Ilaahay baa soo muujiya, Ilaahay baa xaqa dadka bannaanka usoo dhiga.
Waxa weeye, video bay ka duubaysaa. Waxay leedahay, "Naayaa, halkaa waa qoyantahay. Naayaa, halkaa waa kasoo tagtay, soo mari." Way foorartaa gabadha. Foorar maro yar ayay dhulka ku tirtiraysa. Dadka Soomaaliya jooga ha iska daayaan maradan yarta. Totally dhulka inta saa loo foorarsado lagu tirtirayo, dhabarka ayaa beelaysaan. Ma fiicna. Si khaldan bay Soomaalidu u foorarsataa. Ma yaqaanaan in la foorarsado, ma ogiya wax kale in shaqada si kale loo qabto ma yaqaanaan. Dadkan u fiirsada markay foorarsanayaan, wax hadduu dhulka uga dhaco ay soo qabsanayaan. Xataa fiiriya, wax dhulka uga dhaca hadday soo qabsanayaan, waxay sameynaya ayagoo dhan ayaa fariisanaya, markaasi soo qabsanaya. Soomaalida laakiin wax walba foorar ayaan ku qabanaa. Adoo yar ayaa dhabarka beelaysaa. Marka waxaa weeye, aan u soo noqdo gabadha tan, xaqeeda waa in la raadiyo. Gabadhaan, naagtan way gumaysatay, way adoonsatay. 14 jir u shaqaynaysa 14 cunug iyo hooyadood iyo aabahood, 16 qof, 14 years old gabar ah oo child ah, still child ah, oo u shaqaynayso 16 people. Halkee lagu arkay? Halkee lagu arkay oo guri weynaaday foorar ku tirtiraysa, weliba aan xorriyad loo siinaynin shaqadeeda, ee in lagu dabagalayo oo laleeyahay, "Naaya, halkaasaa kasoo tagtay, mari. Naayaa, futada aniga hay soo xejini. Naayaa, ha iga leexi futadaada. Naayaa, adi futo kuguma taalo miya? Xaarta futo qurmuuna xaar ka daay kuguma taalo. Waayo futadeeda iga leexi u dhehaysa?" War waxaan akhlaaq ma laha naagtan. Naagtan, I think she is mad. Maxaa la dhahaa? Way waalan tahay naagtan. Naag fiyow ma ah. Armay waalanta naagta la soo baaro. Waa wax sanad walba dhalaysay oo 14 cunug dhashay. Digaag miya? Digaag naf ma laha miya? 14 sano isku xigto, 14 cunug. She stupid. Nafteeda kama naxayso, dhabarkeeda uma naxayso, oo raximkeeda uma naxayso, oo jirkeeda uma naxayso, oo maskaxdeeda uma naxayso. Meesha ugu daran maskaxda weeye, maskaxdeeda uma naxayso. Marka inay waalato qasab weeye. Dumarka Soomaaliya jooga dhibta haysata waxay tahay aan ku aragnay, weliba xataa kuwa qurbaa joogaa noocaas ah, waxay sameeyaan, waxay u dhalaan sidii digaagii arigi ayay u dhalaan. Waxay leeyihiin, ninka yuu kaa tegin. Hadduu nin Soomaali ilmuu jecel yahay maqleen. War nin Soomaali waa nin, all nin oo dhanna waa isku mid. Ilmo kuguma jeclaanayo ninka. Ilmo badan inaad dhashid kumaga jeclaanayo ninka. Ilmo wuu rabaa inaa u dhashid, laakiin iska soco, ha iska socoto oo isagii waqti ha kuu waayo. No, dhowr jeeraa idiin soo sheegay, hadda ka hor waa ka soo hadlay. Ninku asagaa ilmo ah, isagaa u baahan xanaano, like child isaga ah. Ilmaha ilmo ka mid ah ayuu yahay ninku. Wuxuu rabaa in madaxa loo salaaxo, wuxuu rabaa in madaxa dhabta loo saaro, wuxuu rabaa in, maxaan ku rahdaa, loo masaajeeyo, wuxuu rabaa in la riixriix, loo riixriixo, loo dugduugo, wuxuu rabaa, maxaan ku irahdaa, in la siiyo waqti gooni ah inaad la qaadato ayuu rabaa ninku. 14 cunug baa dhashay, shan baa dhashay, toddobaa dhashay, tobanaa dhashay. Ninka waqti miyaa u helaysaa? No, uma helaysa. Ilmaha kala fogee, kala dheereena ma yaqaanaan. Lama diidano in ilmaha la dhalo oo dhasha la badiyo, lama diidano, laakiin kala dheeraa ilmaha. Ninka waqti sii, naftaada waqti sii, adiga xataa waqti isu hel. Naag 14 dhashay waqti ma isu haysaa? Maya. Marka ilmaha yarka 14-ka sano jiro ayaa wax walba mas-uuliyaddii dusha ka saarta. Culays kasta oo guriga ah iyadaa dusha ka saarta. Iyaday rabtaa inay cuntada kariso, iyaday rabtaa inay guriga xaaqdo, iyaday rabtaa inay guriga tirtirto, iyaday rabtaa inay dharka dhaqdo, iyaday rabtaa inay ilmaha ilaaliso, iyaday rabtaa inuu suuqa iyo kasoo adeegto. War ma xamili kartaa ilmaha yarka 14 sano jiro? Waa child. Ma xamili kartaa? No, she can. Marka ma xamili karto, ma samayn karto, ma awoodo. Marka waxaa weye ilmo ilmaheeda oo kale ah weeye.
Tan kale aan la yaabo, doqonnimada naagaha Soomaaliyeed. Naagaha Soomaaliyeed badanaa waaba stupid, waa doqomo, wallaahi alcadiim. Waxay u badan yihiin in ilmahooda uu qiimo la leeyahay, uu qaali la yahay. Saana u dhashay ilmaheeda ayaana ilmaha kale loo dhalay. Xuquuqda ilmaheeda ay leeyihiin ayaa ilmaha kale leeyihiin. Sida ilmaheeda ay u aragto inay child yihiin ayaa ilmahan kalena children u yihiin, ilmo u yihiin. Sidee marka ay mas-uuliyadda intaas leeg u saari kartaa? Sidee u silcin kartaa? Sidee u jirdili kartaa? Sidee u bahdili kartaa? Sidee quluubta uga jabin kartaa? Sidee? Soo doqomnimo ma ah? Waa doqomo, doqomo weeye, doqmo. War waxaa weeye, haddaa si fiican ula dhaqantid qofka bili-aadanka ah, waxaa ka dhasha jacayl, waxaa ka dhasha isu soo dhowaansho, kuu soo dhowaanayo. Naxariis haddaa tustid oo si wanaagsan ula dhaqantid. Laakiin haddaa cadaadisid oo cabiidsatid oo addoonsatid oo garaacdid oo bahdishid oo caydid oo, maxaan ku dhaha, quluubta ka jabisid oo maskaxda aad kaga ciyaarto, waxaa weeye qofka xataa waxaa ka dhalan kara xaasidnimo, inuu adiga ama ku dhibaateeyo ayaa ka dhalan karta. Ogaada, meeqaa dad shaqaale ah ay dhibaateeyeen wadamadan hadda Carabta. Soomaalida hadda, Carabti aan la yaabayna, Soomaalidii baaba la dhaqan noqoto, kasii dartayba. Carabtaa dadka cabiidsato sidaa u gasha. Markaasaa dadka shaqaalaha ah badanaa waxay dilaan qofkii shaqada u keensaday, waayo naxariis ma uu tusin, waayo wuu bahdilaay, waayo wuu caynay, waayo quluubtu jabinay, waayo maskaxdu kaga ciyaaray, wuu abuse garaynay, wuu silcinay, wuu rafaadinay, cuntadu ku dhibaay, wax walba ku dhibaay, mashiinoo kale qofka ugu shaqaysanaya iyo inuusan nafba lahayn, bili-aadan ahayn. Hanasanaa la dhahay, ha fadhiisan. Marka badanaa Carabta waxaa dilo shaqaalayaasha. Qofka Carabta ee soo muqaawilka kusoo qaato qofka shaqaalaha ah, aakhir isagaa dila, ama way sixraan ama way dilaan. Dhacdooyin badan oo dhacay ayaa jira. Carabta dadkii joogi jiray ama kusoo koray ayaa yaqaana. Marka Soomaalidaaba ka dartay hadda. Waxay bilaabeen Soomaalida inay qofka u shaqaynaya ay siday rabaan yeelaan. Midaan ogeyn Xamar cunug yariis ah meel walba ka gubta, meel walba ka googoysa oo disha, saas ku dishay. Tan waa tii tu kale, haddana waa tu kale. Midaan Hargeysa u jeednay, iyadana fiidiyowga iyada duubaysa, gabadha yarayd oo weliba qaraabada la ahayd ay silcinaysay taasna. Marka naagaha Soomaalida waaba doqmoba aan dhihi karaa, waaba doqmo. Ilmaha yaryar aanay dhalin u haysta caag inay yihiin, toys bay u haystaan, toys waxa ilmaha ku ciyaaraa, maaragta yaa, waxaasayba u haystaan. Show caqligooda taasay siisaa u sawirmata. Qiimaba lama laha qof bili aadan ah, lama laha qiimo ilmo ilmahooda la mid ah. Xataa kuwa eedooyinka lagu sheego ama aayada yaa, dhulalka qaar aayaa loo yaqaan, dhulalka qaarna eedaa looga yaqaan. Aayada kuwa ilmaha ay u yihiin way silciyaan, way rafaadiyaan, ilmahoodii oo kale kama soo qaadaan. Doqonnimada naagaha Soomaaliyeed. Ninka way rabtaa, way suubaa salaaxaysaa, qadadiisa diyaar, cuntadiisa diyaar, wax walba isu kor saaraysaa, way isu bihinbihinaysaa. Ilmihii yaraana hoosta ka cunaysaa, jaqaysa. Naxariista u baahnaa soo koraaya, maskaxdiisa loo baahnaa in la koriyo, quluubtiisa iyo jirka mid walba laga, wax walba laga koriyo, way cunaysaa. Maskaxdiiba ka cunaysaa, qalbadiiba ka jebinaysaa, ka cunaysaa, jir ahaan waxba ma siinayso. Marka hanano naagahan waaba doqmo markaan dhahayo, waa markaasoo kale. Waa wax wada jaahil badan, jaahil u badan, waa wax naxariista ka dheeraatay, waa wax, maxaan ku irahdaa, caqli xun oo doqmo ah. Xil baa kaa qabanaya se ula dhaqmayaan caruurta aanay dhalin. Xaraam calayk. War Ilaahay ka cabsada, Ilaahay ka cabsada.
Waxaa weeye dadka si fiican ula dhaqma, qof weyn iyo qof yar, qofku doon ha ahaado, shaqaalaha qofka ah si wanaagsan ula dhaqma. Qofka duruufta kuu keentay si wanaagsan ula dhaqan. Duruuf baa ku hoos keenta, kuu keentay maanta. Hadday haysato life gabadhaas, ay haysato hooyo aabbo, Ilaahow may faqri ahaadaan, Ilaahow may waayaan waxay siiyaan, kuumay timaadeen. Gurigooda waxay doonta ku qabi lahayd. Dantaa ku hoos keentay, adigana dantii baa garan weysay ku hoos keentay gabadhaa yarta ah oo ilmahaaga la eg, ilmahaaga la mid ah. Xaraam caleyk. Aakhiri adduun waa laguu haystaa, adduunkana ceeb iyo magac xumaa ka qaadaysaa iyo sharaf darro iyo murug iyo dhibaato ku haysato ayaa ka qaaday. Aakhirana cadaab baa ku sugaysa, waayo naf dhanba ayaa goysa. Ninkana ha la baaro inuu gabadha xoogay, waayo waxaan u dhahay gabadhan armaa la xoogay waxay tahay meel xasaasi ah, xubin xasaasi ah, xubinkii taranka ayaa mindi kulul karkaraysa laga gashaa la dhahay. Jirdil weyna waa loo geystay gabadha, maskaxda way ka dalooshaa la yiri, madaxa bir bay uga dhufad. Bili aadan may dilaysaa mise bahal iyada soo weeraray iska celinaysaa? I don't think so inay tan fiyowdahay. Tan ma fiyooba naagtan. Hala soo baaro, si daacad ahna ha loo soo baaro. Qofka baarayna Ilaahay ha ka cabsado, Ilaahay ha ka cabsado. Naagtan waraabaha ah oo u baratay inay cunto dadka dadkiisa, waa in dadka in laga dhex qabto wey. Noocaanoo kale dadka waa laga dhex qabtaa, laguma sii dhex daayo. Waa in dadka laga dhex qabtaa, laga xareeyo ama la dilo, loo qisaaso gabadhaas. Gabadhaa yarta ay laqmisay, adduunka dhaafisay, oo hal cunugna xataa adduunka uga tagin, iyadoo 14 bayba dhashay, ha dhaafto adduunka. Wallaahi bilaah, war waa maxay waxaan? Bili aadanba ma ahani. Maalin walba dhibaato soo taagan, murug soo taagan. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Xamaraan u jeedna hadda dhow naag dariiqa dhexdiisa ku umulayso, ilmihii ka dhinta, cisbitaalka hortiisi ku dhalayso oo la diiday inay cisbitaalka gudaha u gasho, hortiis ku dhalay. Silic maalin walba dhibaato iyo dhibaata taagan. Hargeysaan u jeednay in hadda nin afar caruur uu dhalay uu guriga ku guba ee dhinteen. Maxaan ku idhahdaa, waxaan u jeednay gobolka Shabeellada Hoose, magaalada Walaweyn, in oday weyn isagoo nool oo cararaya la gubay, inta la xirxiray la qabtay, sidii loo jirdilay. Hadda Gaalkacya gabadhan yarta ah iyaan dhoweyd waxay ahayd Baran miyay ahayd mise maxay ahayd? Wax magaceedu muxuu ahaa? Dhahar, labadaas mid bay ahayd. Gobolka Sanaag gabar yar inta la kufsaday la dilay, haddana nabaro waaweyn loo geystay. War waa maxay waxaan? Dadkan bahaloobay, dadkan waalan, waa wixii loo dhahay 70% Soomaalida way waalan yihiin. Waa wixii loo dhahay ma fiyooba. Dadka masaanay ku fiyow yihiin? Dadka masaanay islaamnimo ku sheeganaya? Maxaa ka socda Soomaaliya? Waa maxay waxaan? War ma naqaane. Ilaahay Soomaali usha dhexda ha uga qabto. Ilaahay Soomaali ha badbaadiyo. Ilaahay Soomaaliya dhulkooda iyo iyagaba ha badbaadiyo, shacabka iyo dhulkaba Ilaahow noo badbaadiya yaa Rabbi. War waanii salaamaya. Naagtaas waa in sharciga Islaamka wuxuu ka qabo lagu qaada. Gabadhaasna maydkeeda waa in la baaraa haddii aan la aasin. Haddii la aasay xataa ha laga soo saaro qabriga, ha la baaro hoosteeda, ha la baaro. Maxaa lagu qarinaya mindida kulul ee dabka inta loo gashaday laleeyahay riximkaa laga gashay, hoostaa laga gashay, xubinka tarankaa laga gashay laleeyahay? Ha la soo baaro gabadhaas, ha la baaro gabadhaas. Ninkii naagta waa isla ogaayeen, Allahu aclam. Ilaahay wixii dambi ha naga cafiyo. Wasalaamu calaykum.